Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qoraxda hadday dhacday, jawiga sida uu qurxan yahay, guduudka qoraxda iyo jawiga meesha hadda aan ku noolahay, aan galayna xilligii micnaha dayrta, aan kasoo baxnay xagaaga. Waxaan rabaa inaan ka hadalna maanta shay aan ku tilmaami karno 90 beri, 90 beri, 90 yowm. Walaalkeen Cabdallah Alcalaawi, doctor saydali Sacuudi ah, farmasiga Cabdallah Alcalaawi, wuxuu leeyahay mashruuc muddo dheer soo socday, ilaa 5 sano qiyaastii, oo u bixiyey Routine 90, micna isku beddelka 90 beri. Kulamay yeeshaan, jadwale ayay daabacaan, hadda sida warqadan oo kale uu hayo, nidaam micnaha ay ku soconayeen muddo 90 beri ah. Wuxuuna sameeyaa micnaha sanadka 3 bilood markay ka dhiman tahay sanadka cusub, yani hadda 2026-ka waxaa ka dhiman 3 bilood, waxaa ka dhiman yani 90 beri ayaa ka dhiman, 90 beri ayaa ka dhiman. Haddaba 90-kaas beri ayay nidaamkaas sameeyaan, inuu dhaho kale micnaha caado u wanaagsan haddaad kasbanayso, haddii aad shay markii kugu horreeyay aad baranayso kale, lacal hadduu qof maanta jiro dabaasha aanan noqonin oo kale, uu bilaabo maanta inuu dabaasha barto kale, 90 beri kadib micnaha waxay ka dhiganaysaa farqi weyn inuu u dhexeeyo. Arrinka 90-ka beri, micnaha routiinka 90-ka beri ama shayga 90-ka beri aad ku soconayso, runtii waa shay cajiib ah. Markii laga soo tago micnaha, markii laga soo tago bini aadamka maanta inaan arkayno qof markay dhahaan micnaha mukhadaraad ka istaag ama caado wanaagsan kasbo ama shaygan samee, markii arrinkaas laga soo tago, annaga ka islaam ahaanka Qur'aanka yani Ilahay wuxuuna leeyahay: "Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina ثلاثة قروء." معناها ثلاثة قروء يعني طبعا markaan xaydka dumarka dhac ka hadlayno oo la aslan caadada bilaha tana dha dowra shahriya, yani bisha inta micnaha dumar qof micnaha xaalado gooni ah kama hadlayno, inta badan waa uun yani bishii mar ayay imaadaa. ثلاثة قروء yani 3 bilood. Yani subxaan Allah, wallahi waa shay cajiiba. Micnaha qoftan markii ay furiin la kulanto, ثلاثة قروء، ثلاثة قروء ayay u baahan tahay micnaha inta mar kale ayna guursanin ama ku fikirin guur. Allahu aclam xikmadda Ilahi, laakiin yani markii laga soo tago in laga yaabo xitaa caloosheeda inuu macanu ku jiro kale, yani qof xaalad soo maray furiin ah isagoona kasoo kabsanin, micnaha way adag tahay inuu mar kale guursado. Sidaas darteed waxay u baahan tahay micnaha 3 bilood oo ah 90-kan beri si ay micnaha mar kale u guursato, oo ay ka dhigan tahay micnaha inay ilowday. Dabcan furiinka si walbay labada qof yihiin, furiinka micnaha waa musiibo weyn oo shay micnaha sahlan ma ahan. Qofkana naf ahaan saameyn ayuu ku yeelanaya, gaar ahaan dumarka. Inta badan gabdhaha aragtay saameyn ayuu ku yeeshay aad u weyn, markii ragga loo fiiriyo ayagaa ka daran. Sidaas darteed yani inay kasoo kabsato, Ilaahay abuuray micnaha bini aadamka abuuray maskaxdooda qaabka u fikra isagaa yaqaan. Micnaha 3-daas bilood kadib in Ilaahay uuna leeyahay oo kale diyaar ayay u tahay oo xaaladii ay soo martay way ilowday. Marka 3 bilood, 90 beri, micnaha waa marxalad ku filan in yani qof haddii uu ku fikra isbeddel inuu sameeyo, inuu isbeddel sameeyo, micnaha caadooyinkii xumaa aad ku iloobi karto, caadooyin wanaagsanna aad ku kasban karto. Cabdalla Calaawi waxay sameeyeen micnaha waxyaaba cusub, taxadiyaad, micnaha challenge in muddo 90-kaas beri ay ku soconayaan, barashada shay cusub, caado cusub, oo gaar ahaan weliba dhinaca micnaha waqtigan nasiib xumo sunnooyinka iyo micnaha xataa salaatu leilka dadka ay aad u tukanin oo kale, in uu dhaho kale micnaha 90-kaas beri salaatu leil tuko, salaatu duxa tuko, Salaada waajibka markaad tukato kadib, sunnada micnaha rawaatibka raaci. Dabcan 90 beri markaad ku socoto, ma ahan inaad hadda 90 beri aad samaysaad iska istaagayso. Micnaha 90 beri haddii aad naftaada shay wuxuu kula noqonaya rotiin macaan, waad jeclaanaysaa aslan. Nimcooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah micnaha maskaxdanada in shay walboy diidantahay haddii muddo aad ku qasabto, shaygaas micnaha ay jeclaanayso, kula noqonaya micnaha shay aad u wanaagsan, micnaha sidii caade aad jeceshahay oo kale. Yani qofka inuu maanta jirkiisa kala bixiyo, sport inuu sameeyo, inuu gym aado, waa shay ku adag nafta. Laakiin muddo haddii aad ku socoto adigoo isku qasbaayo, marka dambe waxay kula noqonaysaa micnaha shay aad jeceshahay. Marka 90 beri ani yani waxaan rabaa inaan kula wadaago, wallahi, yani dhalinyarada guurdoonka, dhalinyarada micnaha ku fikra inay guursadaan, haddii uu qof maanta qorsheynayo kale, sanadkan soo socdoo kale inuu guursado, rag iyo dumarkuu yahayba, wiilasha gabdhaha. Ani halkan waxaan kula wadaagi rabaa naseexo maanta qof kula wadaagaya aadan arkaynin, ciyaarta micnaha inaad aragto haddii ay jiraan xitaa, oo laga yaabo dadka dhinacaas inayna ku baraarugsanayn. Mudane ay marwa, gabdhaha wiilasha micnaha hadda guurka ku fikirayo, hadalkan iga qaado: waraa'idu laa yakdibu ahla, mustaxiil inaan been kuu sheego. Adigoo maanta sidaan ah, waqtigaada ugu badan ku bixiyo muuqaalada gaagaaban, dopamine badan isticmaalayo, saacado badan micnaha mobeelka dul fadhiyo, adigoo sidaan ah, laga yaabo caado xun inaad samaynayso, laga yaabo filim xun inaad daawanayso, laga yaabo saddexdaas micnaha haddii aad ku jirto oo aad guursato berri gabadh aad ugu jeceshahay caalamkan, wallahi inayna kuu dhadhamaynin, uqsimu billahi alcadiim inayna kuu dhadhamaynin. Gabdhahan waa sidaas oo kale. Ani gabdha ila soo xiriira, dhalinyaro ah, 27, 26 leh, ma guursan karna annagoo xaaladdan ku jirna, TikTok ayaan si xad dhaaf u isticmaalnaa. Gabar ayaa ila wadaagtay weli macluumo ah, micnaha qof markii aan isbaranoo kale oon rabo inaan guursanno, isguursanno, in uu isoo waco ama aan wada hadalno, maxay tiri, waan ka caajisaya, micnaha waxaan rabaa muuqaaladaas deg dega inaan daawado. Ma waxay tiri markuu isoo waco waan murugoonaya, waxay tiri soddonkan galaya, maxaan samey, ma guursan karay tiri marxaladdan inuu hadda sidaan ma guursan karay tiri, ma rabo inaan qof dulmo, ee maxaa xal ah? Halka qof walba u arka inaad shaygaas yaraysa. Yani insaanka Ilaahay waxa adiga mukallaf aad u tahay, cadaabi micnaha naar ay u jiraan, waa in Ilaahay iraado uu ku siiyad kaga istaagi karto, qaabab kala duwan aad raaci karto. Marka adigoo xaaladda gabadhaas hadda ay sheegayso micnaha ku jira, yani 10 saac laga yaabo, 15 saac ku bixiyo maalintii baraha bulshada muuqaalada ku bixiyo, iska ilow inaad guursato aslan. Mar kale iska ilow guurkaas inuu kuu dhadhamo. Yani nin dhalinyaro maalan haddaan la hadlno, yani intaasoo sana shaqaysanayay, juhdi badan bixiyey, lacaga isku aadiyey, wax sameeyey, laakiin wax walba micnaha ay ku dhadhami waayeen, yani shaygaas uu noqonayo micnaha halkan ani shay gooni ah kama hadla, waxaan ka hadlayaa micnaha guur. Gabadha xitaa markaad guriga isla joogtaan waad ku caajisi. Yani adigoo hadda sidaan maanta waqtigaada uu yahay micnaha ciyaaraad daawanaysaa, waqtigaada uu yahay mobilkaad isticmaalaysaa, inta badan habeenkiina waad micnaha hurdo markaa ka imaadana waad kala dhacaysaa. Xaaladdaas adigoo ku jira haddii aad guursato, micnaha guurka si guud ahaaneed gabadha markaad qolka isla fadhidaan oo kale waad ku micnaha waxaad sheegtay xataa hadalka ayaa kuu gabin, waxaad noqonaysaa micnaha sida qof xabsi ku jira oo kale. Waxaad jeclaanaysaa inaad guriga ka cararto, meel aad aado, meelahaas aad mobile kusoo isticmaasho, inaad qolka gasho oo inay ama jikada aad ama ay kaa baxday aad u arkaysa micnaha guul, sababtoo ah way dhaaftay camal. Dhinac kalena waa sidaas. Marka haddii aad rabto in dhab ahaantii xaalad guur la taaban kara aad dhadhamiso, micnaha macaanka guurka aad dhadhamiso, inta aadan guursanin shahwadaada iyo naftaada xakamee. Shahwadaada halkan keliya ma ahan, yani shayga keliya aad garanaysaan ma ahan, rabitaankaada micnaha xakamee. Isku day micnaha inaad ishaada ayna ku dhicin cid kale, micnaha indhahada inaad ilaashato. Micnaha maanta haddii uu jira nin gabar doonay, lagu heshiiyey micnaha Sanadkan soo socda 2026-ka bartankooda inuu guurka dhaco, wiil iyo gabar kuu yahayba, wallahi waxaan hubaa inaad ani ii mahad celin doonto, inaad micnaha waxaan hubaa ciyaal hadduu Ilaah kugu arsuqana Cumar inaad u bixin doonto. Haddii maanta guurkaada muddo ay ka dhimantay, 6 bilood ay ka dhimantahay, 3 bilood ay ka dhiman tahay, rag iyo dumarkaa tahayba, ii ballanqaad araggaada inaad laabto, ii ballanqaad araggaada inaad laabto. Anigana waxaan kuu ballanqaadayaa mucjiso inaad aragto. Insa inay hadalkan been yahay, hada 100%, 100%. Araggaada laab, rabitaankaada xakamee. Wax yani nafta annaga naftanada wax kasta way jecesha. Insaankana fiiri, wax alla wuxuu jecel yahay haddii uu sameeyo, aslan wuxuu noqonaya insaan bilaa qiyam walaa wax. Micnaha waxaad noqonaysa mataqaanid. Wax walba xadkooda haddii dhaafaanna waxay noqdaan lid ayay noqdaan. Cunno cusba micnaha cunnada cusba la'aan lama cuni karo, ilaa heer yani ma macaano. Laakiin ka war haddaad cunno cusba badan cunto, mar walba cusbo cusba cunayso, yani jirkaada wax walba way jiranayaan. Markaad ka waran waqtigaada ugu badan aad, ani hadda nafteeda markaa ka hadlay, mobilkayga bare bulsho kuma soo, muuqaalaan sameeya, intaasoo waxbaan sameynaya, laakiin bare bulsho muuqaal mobilkayga kuma soo degsano, taasoo micnaha inay igu adagtay inaan saacado badan ku bixiyo, sababtoo ah waad halaagsamaysaa, waxba ma samayn karaysid. Marka haddii aad rabto insha Allah gabadhaasaad ku taamaysa inaad guursato in ay kuu noqoto shaygaas aadka u wanaagsan oo naftaada ay ku degayso, adigana sidoo kale gabadha, qof walba micnaha shahwadiisa xakamee. Shahwada halkan waxaan ula jeedaa waxa ay nafta rabto. Mobilka xakamee, inaad meel fiiriso xakamee, waxyaabaha raqiiska inaad daawato, bal xitaa waxyaabaha caadiga ah oo yani daawashada badan. Ani hadda waa nafteeda markaan ka hadlay, ani yani sida aan u si aan u noqono qof micnaha keliya iska hadlayo, ani waxaan ku dadaalaa in maalintii micnaha inta muuqaalaan daawanaya ay xadidan yihiin. Micnaha haddii aan film documentary ah, shay warbixin aan yara daawanay, micnaha kow iyo laba inay yihiin, oon inta kale aan ya imaanaad halaaqoonayso, imaanaad socoto, micnaha muuqaalada aad daawanaysa ay yar yihiin, muuqaalada aad daawanaysa inay yar yihiin, si micnaha aad u socon karto, wax u qaban karto. Walla haddii kale gurigaada xitaa iskama nadiifin karaysid haddii aad dopamiinkaas maanta dhan fuuqsanayso, indhaha markaad soo kala qaado mobilkaad ku kala qaadayso, waxaad qaban karta ma laha, naftada umaad ku qamaari doontaa. Fa ikhwaanna, insha Allah, yani midaas waa mid naseexada ugu muhiimsan qof walba maanta guur ku fikirayo uu ogaan doono natiijadeeda. Ani waxaan rabaa 6 bilood inay kasoo wareegato markii kuugu dambeysay caadooyinkaas xunxun, wax walboo xun maxay ahayd, kadibna insha Allah aad noqonayso insaan nadiifa oo maasha Allah daahir ah. Mawduucan intaan ku eegi adkaan. Asalaamu calaykum.